Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay khiyaarta meel walba aad joogtaan. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe inoo tahay. Haddii aad horey inoola joogtayna, like inoo taabo. Fadlan muuqaalkan kooban waxyarka nala dhammayso. Waxaan kugu tusin doonaa Aga iyo khiyaanada ku duugan iyo waxay yihiin oo dhan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaa waaye wayna joojiyeen withdraw. Dadka qaar waynoo shaqeynaya dhahayeen, ma aqaan, laakiin caddeyn uma hayo. Laakiin aniga ahaanteeda withdraw waa liga xiray, waayo goordhow ayaan maalgashigii ugu dambeeyay sameeyey oo $30 ahaa, videoga aan kasoo duwaya saad arkayseenba. Marka fadlan muuqaalkan nala dhammayso, waqti ayaan naga soo galay, dhiirigelin badanna kasoo muujiya insha Allah, waxyaalaha cusubna si aan idinkula soo jeclaano. Marka insha Allah waxaan idin tusin doonaa appka Aga. Ugu horeyn waxaan ku hormari doonaa xagga WhatsApp. Xagga WhatsApp ayaan ku hormarnay. Waa ka lambarkan, waa lambarkii caawinta ay meesha kusoo qorteen oo dhan. Cadeymaha boojada ah ay soo dhigaan waa taa. Website-kan ayaa leh. Website-kanna waan idin dulgeyn doonaa, muuqaalka dhammaadkiisa ayaana idinkugu tusin doonaa website-kan insha Allah. Marka waxaan idinkaga digayaa asxaabta dhammaan inta igu xiran, 400 qofood oo iska diiwaangelisay waa arkay, qaarna maalgashteen, qaarna aan weli maalgashan. Inta maalgashteen wixii aad ka faa'iideen, wixii faa'iiday waxaan leeyahay hambalyo. Intii aanan faa'iidinna raaligelin ayaan ka bixinayaa insha Allah. Oo yacni hadda markii muuqaalkii daraad kadib maalgashteen ayaan ka hadlayaa, raaligelin ayaan ka bixinayaa dadkaasina. Haddii yacni oo ay withdrawga idin shaqeydana, hala baroobay withdrawga, hala baroobay, hala tijaabiyo withdrawga. Qof waliba ha tijaabiyo oo yacni wax ugu jiro oo hadda dhow maalgashaday. Withdrawga tijaabi, hadday kuu baxdo alxamdulilah dheh, mar kalena waxa gashanin insha Allah. Aniga akoonkii oo dhan ba hawaday ka saareen hadda, akoonkii oo dhan ba hawaday ka saareen. Waa kaa haddii aan isku dayo, waa kaa haddaad taabto login, passwordkeygii iyo wixii oo dhan way wada saxan yihiin. Login haddii aan dhaho, waa kaa waxay leeyihiin akoonkaagii ayaa caadi ahayn. Waana maalgashi ugu dambeeyay ayaan sameeyey oo maalgashiyada waaweynka ah ka mid ahaa. Marka fadlan ha laga digtoonaado waxyaalahan oo kale, waa waxyaala aad iyo aad looga digtoonaado insha Allah. Ha laga digtoonaado ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan nala dhammayso si cadeymaha oo dhammaystiran aan kugu tusino. Muuqaal hore aan ka duubay noogu jira, muuqaalkana waan idin soo saari doonaa insha Allah, hala daawado. Laakiin YouTube kuma soo dhigin muuqaalka. Withdrawga markii ii shaqeyn weyday, isla waqtigaasiba muuqaalkaasi waa soo duubay. Marka muuqaalkaana soo daawaday insha Allah. Muuqaalka dhammaadkiisana cadeymaha ayaan kugu tusin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baan idin salaamay khiyaarta meel walba aad joogtaan. Horta wax walba bilow ayay leeyihiin, dhammaad ayayna leeyihiin. Maanta waxaan idin sheegayaa appkii Aga inuu hawada ka baxay. Wax walbana waxaa fiican in asxaabta lala socodsiiyo insha Allah. Intii ka faa'iidaysatay way ka faa'iidaysatay, intii hadda yacni intii hore uga faa'iidaysatay wax khasaaraha oo sheeganayaan malahan. Aniga xitaa hadda khasaaro ma sheeganayo, waayo horey ayaan uga faa'iidaystay, haddana faa'iido kale ayaan raadinayay, laakiin kis yar ayay iga laqeen. Marka maalgashigii daraad yacni waan ku khasaaray, maalgashigii daraad waan ku khasaaray. Waa kaa waxay leeyihiin lacag la bixistaada maba shaqeynaysaba. Ayaan dhaweed saad arki kartaan waxaan maalgashaday $30. Asxaabta keliya igu soo qoslina, waxaa waaye waa niga xishoonaya xoogaha. Ayaan dhaweed ayaan xoogaha muuqaal soo geliyey, haddana hawaday ka baxeen. Dhib malaan, waxaa ka faa'iideysan karno waa ka faa'iideysanay. Online-kan intaan joogno khasaaro iyo faa'iido labadaba waa sugeynaa insha Allah. Marka ayagiina haddii aan la hadlo, yacni Way igu soo qoslayaan aniga naftirkeyga. Markii qosolka halkaas ayaan ka keenay, qosol oo keliya ay ii hayaan qoladii Aga. Saad arki kartaan, way igu soo qoslayaan oo keliya. Marka waa kuwaan lambarkooda oo Kenya. Insha Allah dhib ma lahan, wax qoran ayaa la maraa horta. Marka haska qoslaan, dhib ma lahan. Kuwo badan waa soo aragnay, naguma cusuba khasaarana. Insha Allah asxaabta, yacni inta hadda iga soo raacday dhankiina waa 400. Marka insha Allah 400-na waxaan u sheegayaa inay yacni ay iska joojiyaan appkan, taleefanadoodina ay iskaga tuuraan insha Allah. Marka appkan ha laga digtoonaado. Digtoonaasho oo keliya ma ahan keliya. Hadda waxaa waaye waa la isdhacayaa, isdhicidii way bilaabatay. Aniga hadda waan idin tusinayaa withdraw haddii aan sameeyo. Aniga hadda withdraw ayaan isku dayayaa withdraw. Marka Sirmaqabe Online waa kaas aad arki kartaan. Halkan waxaan ku qori doonaa lacagta 16, 16. Waxaan raacinaynaa passwordkii oo yacni wuxuu soo qorayaa "Ma awoodid inaad lacag la baxdo" ayuu soo qorayaa. Waa ku celin doonaa mar saddexaad, mar afaraad. Waad akhrisan kartaan qoraalka. Marka insha Allah qof waliba ha ka digtoonaado, hana la iska daayo appkan Aga. Insha Allah mar dhowna waxaa soo gudbin doonaa app sidan oo kale ah oo cusub oo yacni maalgashi ah insha Allah. Marka midka aan ka wada faa'iideysano insha Allah. Waqtigiisana xoogaa hadda uu soo yara dhow yahay ayaan dhihi karaa, waayo hadda weli ma soo bixin. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Wax waliba wixii khasaare ahna insha Allah, wax walbana waan filanaynaa insha Allah, qadar Alla waayo wax walbana. Marka waxaan idin leenahay, haddii aad muuqaalka halkan inala soo gaarteen, walaalihiina oo aad idinkana u share garayseen, fadlan ha ka ilaawina inaad u share garaysaan muuqaalkan. Walaalihiina oo aad u share garayseen, fadlan u share gareeya haddana, si ay u ogaadaan xaalkiisa appka Aga inuu hawada ka baxay, si ay u ogaadaan iyagana oo yacni aysan lacag hadda kadib aynan gashanin. Lacag hadda kadib yaanan la gashanin, lacag hadda kadib yaanan la gashanin asxaabta. Insha Allah hana loo share gareeyo dadka awal aad usii share gareyseen. Yacni waan arkay yacni referral linkigeyga dadka kasii tallaalmay. Marka insha Allah dadkaasina hala gaarsiiyo. Inay aniga YouTube-kayga ku xiran yihiin ma aqaan, laakiin hala gaarsiiyo insha Allah. Inta YouTube-kayga ku xiran intay usii share gareysay, haddana ha usii share gareeyaan muuqaalkan insha Allah. Hala faafiyo, yaanan lisku fiirsanin. Waxaani way halaabeen, kolba hadday halaabeen faa'iido lagama sugaayo insha Allah. Marka hala sii faafiyo insha Allah. Sa aniga aan yacni waxaan hadday halaabeen aan kula jeclaaday inaan kaa celiyo, wixii xun aan kaa celiyo aan kula jeclaaday, adigana walaalkaaga ula jeclo aad daraad u share garaysay, aad la jeclaatay faa'iidada inuu qaato, haddana khiyaano inay ku timaado gaarsii oo ka jooji insha Allah. Intaa iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad kanaalkeena aad ku cusubtahayna subscribe inoo taabo, haddii aad horey inoola joogtayna like inoo taabo. Asxaabta, horta website-ka saxda ah oo Aga waykan waa dadkan ayaa iska leh oo rabaan inay Soomaaliya ay keenaan robotyo oo yacni adeegaya oo caadi ah. Marka magacan ayaa lagu qaraabanayaa. Marka hadda dadkan waa ay soo wadaan oo kaliya. Waa hadda robotyadan wadamadaasi way ka shaqeeyaan, laakiin waxay rabaan inay Soomaaliyana soo gaarsiiyaan robotyadan. Marka dadkana waa sidii BEC oo kale, BEC, Brighton Energy BEC, dadkii magacooda isticmaalayeen oo kale waaye. Marka caddaynta ay soo dhigaan oo yacni shahaado ayaan wadanaa, shahaadadana waa tan. Adiga xitaa hadda waa qaadan kartaa shahaadadan oo app inaad samaysato waad saaran kartaa, oo appka Aga magacan inaad qaadato App waa kusoo sameysan kartaa, laakiin ma fiicno saasi, waa tuuganimo. Shirkadda isku sheegayaana ma ahan. Fiidiyoyada oo yacni hordhaca ah oo ay soo saaraan appka kan waaye iyo sawirada ay soo saaraan waa ka. Marka insha Allah laga digtoonaado website-kan, wax maalgelin iyo waxaasi shaqo kuma lahan. Marka halaga digtoonaado ayaan idin leeyahay insha Allah. Haddii aad muuqaalka halkan nala soo gaartayna, like inoo saar, pagekana subscribe inoo saar. Kanalka waa kanalkaaga, welcome.